Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maalmahan howlo shaqo u joogay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa wada shaqeynta maamulka iyo bulshada, iyadoona dadkii kasoo qayb galay kulankan ay sheegeen in muhiim u ahaa kulankan, islamarkaana ay doonayaan in bulshada si wadajir ah loogu wada shaqeeyo.
Maalin alla ay tahay inaan la kulannay siyaasigaynii Maxamed Cumar Ciimooy oon ka wada hadlaynay sidii dhaqanka bulshada loo geersii lahay odayaasha iyo dhallinyarta iyo nin walboy khusayso arrimaha oo dadka ay u baahan yihiin. Dadka waa kuwa aan ka dhalannay, midnimadooda sii laaga shaqayn lahay. Intaasuu ku saabsanaay. Shir dheer dabadeed waxaan isla meel dhignay in aan noqono haan iyo haruubkeeda.
Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in bulshada loo wada shaqeeyo.
Wax alla wixii ka bilowda maanta, haddii ay jireen dulduleelo, isqabqabsi, ishayshaysi iyo khilaafaad yaryarba, in laga gudbo loona tanaasulo. Nabadoonadeeda, waxgaradkeeda, dhallinyaradeeda, aqoon-yahanadeeda ee maanta halkaani hoyga aan ka degannahay igu yimid booqasho State House-ka, iguna soo booqday. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacdalsalaan, markay isoo booqdeen waxaanu ka wada hadalnay xaaladda midnimada iyo wadajirka iyo wada shaqaynta bahweynta Shiidle. Waxaynu isla falaaqaynay waxyaabo badan, dulduleeda badan, is-eed eed ka bacdi waxaan isla korfaynay islana meel dhignay in midnimo la'aanteed aysan waxba noo suurogeli karin, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.